Guddida qandaraasyada qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada shan shirkadood oo ku guulaystay shan mashruuc oo waaweyn oo laga hirgelin doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo maalintii shalay ahaa ay u tartameen shirkado aad u tiro badani. Munaasabadan oo ka qabsoontay xafiiska guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo sidoo kale shirkadihii ka qayb qaadanayay tartankaasi. Ugu horreyn waxaa shirkaasi hadal ka soo jeediyey xogayaha gobolka Saaxil, Sacad Ciise Cumar.
Tartamayaashii sida fiican ugu tartamayna iyagana aad baan u mahad celinaynaa. Kuwa guulaystayna, kolleyba cid baa guulaysanaysa, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa inay iyaguna si wanaagsan u fulin doonaan, insha Allah.
Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheegay shirkadaha ku guulaystay shantan qandaraas ee waaweyn ee laga hirgelin doono dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ku dhawaaqaynaa shantii shirkadood ee ku guulaystay shantii mashruuc ee aan shalayto aanu daah furnay. Waxaa ku guulaystay dhaamka Allay Baday oo nasiibku siiyey Amal JV. Dhaamka Taleex laga degmada Taleex waxaa nasiibku siiyey oo ku guulaystay Ilhaan Construction. Roogga cagaaran ee garoonka degmada Berbera wuxuu nasiibku siiyey Alkhadar Construction. Dhismaha wasaaradda waxbarashada loo dhisayo waxaa nasiibku siiyey Khalaf Construction. Riigga wadda Bariis laga qodayo waxaa nasiibku siiyey Ixsaan Construction.
Qaar ka mida guddida qandaraasyada qaranka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay si cadaalada u kala saareen shirkadihii ku soo tartamay mashaariicdan waaweyn ee laga hirgelin doono Somaliland. Qaar ka mid a shirkadihii ka qayb qaadanayey oo ay qaarkoodna guulaysteen, qaarkoodna guuldaraysteen, oo iyaguna nala hadlay ayaa waxay ka warrameen dareenkooda.
Horta guddida aad iyo aad baan u hambalyanayaa. Halkan dhowr jeer baan ka hadlay anigoo guulaystay, anigoo layga guulaystay. Iminkana waa taariikh kale, anigoo layga guulaystay haddaan hambalyanaya kiiga guulaystay ayaan haddana iminkan maanta halkan ka hadlaynaa. Waana ku qanacsannahay sida moogtay ay u kala saareen guddidu.
In qandaraaskii inuu su u dhacay si fair ah waananu ku qanacsannahay, maasha Allah. Haddii dee shirkad maanta tartamayaashii ka mid ay ku guulaystay, waan ku hambalyaynaynaa. Hore waanu ku soo guulaysanay oo dalka mashaariic waaweyn baan ka wadnaa. Haddana waxa weyaan tanoo keliya maya, kuwa kalena waanu trygaranaa. Hambalyaanu leenahay.
Annagu waxaanu ahaynay Ixsaan. Weligeen meel qandaraasyo, guddi qandaraasya weligeen maanaan iman. Runtaan idiin sheegaya, weligeen maanaan iman, waan ku carari jirnay. Laakiin dhegedhegaysaanu maqalay layidhi war qoladii wixii way isbedeleen, ayaanu beri dhowto ku soo biirnay meesha oonu bal meeshaan iska registration ku samayno. Waxaanu aad ugu faraxsannahay koobaadkii inaanu helnay. Aan aad ugu faraxsanahay inaanu ka mid noqonay qoladii guulaystay. Kuwa nagala guulaystana waddadan soo naqaano weeyaan, iyagana waxaanu de marka dambe heli doonaa iyaguna, insha Allahu tacaala.
Marka horta aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddiga qandaraasyada. Sidii hore loo sheegay, dadka o dhan ka warrameen, dadka anoo kale ahee 9 jeer dhacay na maalinunbay baasayaan, kuwii baasi jirayna dee maalinunbay dhacayaan. Ninkii haddeer hadlayey ee iga horreeyey ee wadda bariis helay waa nasiibkiisa, waa markii ugu horreeyuu tartamo.
26-ka shirkado ama 20-ka shirkadood tartamaya, waxaa la ogaya inay mid heli doonto. 25-ka kaleba nin walba wuxuu ku qanacsan yahay cadaaladda jirta darteed inuu yahay kii helayay ayuu ku yimaadaa meesha. Nasiibkiina nin baa hela. Ilaahay baan mahadnaqaya naga dhiga maanta. In badanna halkan waxaan ka hambeliyey anigoo kuwa laga helaya ayaan hambeliyey. Maantana waxaa Ilaahay mahadnaqaya inaan ahay kuwii la helay la hambliynayey. Alxamdulilah.
Aad baan ugu faraxsanay inaan noqdo ka guulaystayaasha. Laga guulaystayaashana waan hambalyaynayaa. Sidoo kale waxaan hambalyaynaynaa guddida qandaraasyada qaranka oo hawl culus ka geystay meesha.
Guddida qandaraasyada waxay ahayd meel markii hore laga carari jiray, laakiin hadda waxay noqotay meel aad loogu soo dhiirado, lagu soo soco. Waa markii koowaad aanu tartanno. Markaa koowaad aanu tartannana waxaanu helnay opportunity fiican annagoon mar hore u helin ayaanu helnay. Waa markii koowaad aanu nimaadno guddiga committee wax u soo doonano, tartan nimaadno. Markaana waxaanu ku guulaysanay tartan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta guusha, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo.
Mashaariicdan waaweyn ayaa waxay sheegtay hay-adda qandaraasyada qaranka ee Somaliland in si deg dega looga hirgelin doono deegaanada loogu talagalay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.